بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم يجمعكم ليوم الجمع ذلك يوم التغابن ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يكفر عنه سيئاته ويدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday kana kooban aayadda 9aad. Rabbi wuxuu idhi: yowma yajmacukum, udkur xus oo u sheeg linnaas, yowma maalinka yajmacukum Allah uu idinsoo kulminayo, liyowmi aljamci fii yowmi aljamci, maalintii isu imaanshaha ama maalintii kulanka ee la kulmayey. Daalika maalinkaasu yowmuljamcigu yowmu taqaabun, waa maalintii isdagidda ama maalintii isdagiddu ay soo baxaysay, khasaaruhu uu soo baxayay, iskhasaarintu natiijadeedu maalintay soo baxaysa weeye. Waman yu'min billaahi, qofka alla rumeeya, wayacmal saalixan, camal wanaagsanna la yimaada markuu adduunyada joogo, yukafir wuu ka dhaaf, yukafir wuu ka asturayaa oo ka dhaafayaa, canhu xaggiisa, sayi'aatihi xumaanihiisii wuu Rabbi ka dhaafayaa oo ka asturayaa. Wayudkhilhu wuxuu gelin jannaatin jannooyin tajri ay qulqulayaan min taxtihaa hoosteeda al anhaaru webiyo, khaalidiina xaala ay ku waari doonaan fiihaa jannada dhexdeeda abadan weligood. Daalika kaasaa wuxuu yahay alfawsu guushii alcadiimu ee weyneyd. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: bal waxaad u xustaa u sheegtaa dadka maalinta kulanka yowmuljamci, Allah idinsoo kulmin doono liyowmiiljamci fii yowmiiljamci, maalintaas kulanka maalin ee laisu imanayo, kulanka isagaa u sheeg dadka. Maalinkaasuna waa maalinka la yidhaaho yowmutaqaabun, iskhasaarinta ama isdagidda maalinkeedii weeye. Maalintaa la sheegayaa ee labada magac suuradda ku sheegtay waa maalinta qiyaamada, waa maalintii isutagga, waana maalintii isdagidda ama iskhasaaridda, iskhasaarinta. Yaa isu imanaya? Labada magac labaduba qiyaamaha magacyadeeda qur-aanku u bixiye ka mid yahay. Mid walba macnihiisa haddaad aragto qur'aanku magac uu u bixiyey qiyaamada waa bacdun min awsaafiha, tilmaamaheeda weeye. Qaarica, xaaqa, yowma alfazci alakbar, magacyadeedoo dhan wuxuu tilmaamayaa waxa maalintaa dhici doona. Waxaa la yidhi meeshan laba magac oo loo shameeyo, waa yowma aljamci waana yowma ataqaabun. Yowmuljamci marka la yidhaaho yaa kulmaya, waxa kulmayaayo waa maxay? Horta waa magac qiyaamada weye, qiyaamada magaceeda weeye. Marka yaa kulmaya? Waxaa kulmaya yowma yajmacu allahu alawaliina waalaakhiriina waalinsi waaljinni wa ahlu asamaa'i wa ahlu alard. Makhluuqii Ilaahay abuuray oo dhan, kuwa hor iyo kuwa dambe isu iman, jin iyo insi iyo malaa'ig baa isu iman, ahlul ardi iyo ahlu samaa baa isu iman. Samada waxaa makhluuqa ku nool iyo makhluuqa ardada ku nool, addoon walba iyo rabbigiisii lahaabaa isu imanay subxaanahu wa tacaala. Daalim kasta wax dulmiyey iyo kii la dulmiyey baa isu imanaya. Nabi walba iyo ummaddiis baa isu imanaya. Qof walba wixii uu sameeyey ee camal ahaa thawaabkiisii iyo wixii uu sameeyey daaco ahaa thawaabkiisii iyo wixii uu sameeyey macsiyo ahaa ciqaabkiisii way kulmayaan. Waa yowmu taqaabun baa layidhi.
Kelimadan attaqaabun, qubniga asalkiisu wuxuu ahaa akhdu shayi biduuni qiimatihi. Qofku markii uu shaygii qiimihiisii qiimo ka yar ku qaato oo uu ku khasaaro. Gurigan oo jooga 100,000 yaad $2,000 ku bixisay, qubni baa la yidhaahaa. Marka qofkii oo shaygii qiimaha lahaa qiimihiisii beecuuna ka dhacaa, laakiin hadda wixii yani wax la kala iibsada iyo mucaamaladu ka dhacaa marka adduunyada la joogo. Qubnigan marka la sheegaya maalinta qiyaamo ee dhacayay, waxay yidhaheen culimada muslimiintu adilada kale oo isaga oo mawduuca ka hadlaya lasoo ururinayo dhowr sii buu u dhacaya. Khasaarahaasi see dhacaya? Dadka ahlunaarkaabaa horta khasaaraya, waxaana liibaanaya oo yani laba, haddii laba qof isu yimaadaan oo wax kala iibsadaan oo mid uu faa'iida midka kalena khasaaro xun, qubni baa la yidhaha, khasaaro fool xun ku dhaco, midna wuu ribxay, midna wuu khasaaray. Ahlujanna iyo ahlunaar baa meesha jooga. Ahlujanna way ahlunaar way khasaareen, ahlujannana way liibaaneen. Mucaamalada dhex martay ee lagu tilmaamaya sidii iyada oo mubaadala ay dhacday waa maxay? Qur-aanku wuxuu inoo sheegay dadka iimaankii kolkii loo soo bandhigay, iimaankii inta ay ka tageen qaatay baatilkii, kuwaas iyagu inay khasaareen. Ulaa'ika aladiina ishtaraw adalaalata bilhudaa famaa rabixat tijaaratuhum. Tijaaradoodii mayn ribxina, way khasaareen. Sidii iyaga oo mu'miniintii iyagu inta ay wax kala iibsadeen, kuwanna ay iimaan qaateen, kuwanna ay kufri qaateen oo kale. Yani ilaahna qur-aanka wuxuu ku inoo sheegay mu'miniinta: ina allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Kuwanina naftoodiibay iyo maalkoodiibay janno ku iibsadeen, kuwanina waxay soo iibsadeen baadi, waxay ka tageen oo ay ku khasaareen iimaankii. Dhinaca waa in khasaare iyo faa'iido yay kala qaateen markay adduunyada joogeen. Jannadii iyo naartiibana saasay ku kala helayaan. Khasaaraha maalinta adduunka ay khasaareen baa markay qiyaamo tagaan soo baxaya. Dhinac kalena waxaa la yidhi khasaara ka jiro oo mu'miniintuna ay faa'iideen, iyaguna ay khasaareenoo Ilaahay qof walba markii uu abuuray laba boos buu u abuuray. Boos haddii uu naarta waajibsado uu naarta ka galo, booskiisii naartu way bannaan yahay. Boos haddii uu jannada muto uu janno ka galo. Marka labadaa boos oo magacaaga ku qoran baa yaalla. Haddii marka qofkii mu'minka ahaa ilaa laba boos buu lahaaye, kii kaafirkaana laba boos buu lahaaye, qofkii mu'minka ahaa jannadiis naartiisii waxaa qaadanaya oo dee lagu cadaabayaa oo loogu darayaa, loogu siyaadinayaa kii ahlunaarka: faduuquu falan naziidakum ilaa cadaaban. Kii ahlu jannada ahaana jannadiisi waxaa loogu darayaa kuwii ahlu naarka noqday jannadoodii ahlu jannada loogu darayaa iyagana. Maashaana qubni baa ka dhacay iyo khasaare iyo khasaara ka dhacay oo qolyihii ahlu naarka ahaa way khasaareen. Taasina waa arrin dhacda oo xaqiiqo ahoo jirta weeye. Kuwana jannay qaateen, kuwanina naar bay qaateen. Dhinac kalena waxa ka dhacaa baa layidhi qubnigaasi qof walba wuu ku dhici karaa baa layidhi, qof walba wuu ku dhici karaa. Oo qofka mu'minkuhu markuu camaashiisii saalixa ahayd ee inuu sameeye ay ahayd ee uu ka gaabiye arko, qubni buu dareemayaa: Allelah, waan ku khasaaray wakhtigaygii aan janna aan ku kasbani, wakhtigaygii aan khasaariyey. Qubni buu dareemayaa. Macsiyadii uu sameeyey ee ka dhacdayna qubni buu ku dareemayaa. Oo ka mu'minka laftiisu maalinta qiyaamo wuxuu dareemayaa annahu qad qubina fii awqaatihi, awqaatiisii lagu khasaariyey yuu dareemayaa. Maa yowmu taqaabun weeye, yowmu taqaabun weeye, waa maalintaas. Kelimada taqaabunka culimada Soomaalida markaan yidhaheen tarjamadana bari jireen, saddex macno ka maqli jireen. Saddexdaa macno waa saddex macno oo ay macaanidaas kelimadu ay xambaarsan tahay. Qaar waxay odhan jireen maalintii bililiqada, qaar waxay odhan jireen maalintii isdagidda, maalin waxay odhan jireen maalintii iskhasaarinta. Waa kulli macnahaas way wada leedahay macaanideedaas wey. Laakiin qubnigu waa sida asalkiisu waxaa weeye akhdu shayi biduuni qiimatihi, shaygii oo lagu qaato qiimihiisi qiimo ka yar, oo shay aan qiimo ama shay aan qiimaba lahaynba oo aad soo qaadato, ama shay aan qiimaba lahayn oo aad soo qaadato oo aad lacag wax ka bixiso, wax qaali ka bixiso. Yacni shay aan qiimo lahayn baad maanta la soo gadatay, markaasaad qiimo qaali ah ku qaadatay. Taasna qubniga laba dhinac ka yimaada. Udkur, xus, yowma, maalin, yajmacukum, alla uu idinsoo kulminayo, Liyowmi ljamci, maalintii kulanka dhexdiisa. Fii yowmi ljamci, laamtaa fii ka dhig ama tacliina waad ka dhigi kartaa. Daalika maalinkaasu yowmu taqaabuni, waa maalintii isdagidda ama maalintii iskhasaaridda ama maalintii bililqa, jannadii waa la kala biliqaysanaya. Waman yu'min billaahi, qofka Alla rumeeya, wa yacmal saalixan, camal wanaagsanna la yimaadaa, yukafir canhu, wuxuu Rabbi ka dhaafayaa oo ka asturayaa sayi'aatii, xumaanadiisii, wayudkhiluhu, wuxuu gelinayaa jannaatin, jannooyin, tajri, ay qulqulayaan, min taxtihaa, taxta ashjaariha wa qusuurihaa, geedaheedii iyo guryaheeda hoostooda ay qulqulayaan, alanhaaru, webiyadii, khaalidiina, xaal ay ku waari doonaan, fiihaa, jannada dhexdeeda, abadan, weligood. Daalika kaasaana alfawzu, guushii ah, alcadiimu, ay weynayd. Allahuma ajcalna min ahli aljanna, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.